Adiga iyo isaga hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldan in laydin karna qaaba khalada. Haddii ay jirtay wax khaldan oo ay laga sameeyey halkan, waxaa la rabay inaad madaxweynaha Waqooyi Bari iyo xukuumaddiisa kala hadasho. Hadday socon weydo, inaad ismada kala hadasho. Hadday socon weydo, inaad ismada Harti ee Puntland jooga iyo kuwa Waqooyi Bari jooga isu keento. Waxaan reer Waqooyi Bariya, waxaan ahayn reer Puntland ah. Waxaan u aqaanaa reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland midig iyo bidix. Halkan dowlad baa laga dhisay aad adigu tacabkeeda iyo dadaalkeedaba aad lahayd. Wixii aad ka qabatay qof kasta oo reer Waqooyi Bari waa ogyahay. Halkan dowladdii adigu aad dhistay, adigu aad u dhimatay, heerka aad ku soo gaadhay siyaasiyanna aad ula dagaalamaysay dadkii lahaa argagixisaa ka dagaalamaysa halkan ama Puntland ba ka dagaalamaysa, sidii aad u wajahday aad u lahayd dadkii deegaanka dagaalamaya, hawshaa wixii aad ka geysatay markii meeshii maamul noqotay oo dowlad noqotay, qaabkaad u wada macaabisheen adigaan kugu dhaliilayaa. Hadday socon weydo inaad ismada kala hadasho, hadday socon weydo inaad ismada Harti ee Puntland jooga iyo kuwa Waqooyi Bari jooga isu keento, waddo kastoo aad u soo maraysid waxaa la rabay quwadda intaa la eg ee Calmiskaad iyo godad iyo salinta guumayseed kala fadhida sida aad isugu maamulay adaa lagaa rabay. Iminkana anigu waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda ugu weyn aday ku saaranta. Dadkanna Puntland iyo Waqooyi Bari kala deganina waa dhego. Indhuhu haddii ili dhacdo il baa noolaan karta, laakiin labada dhegood way isla damaan. Haddii Waqooyi Bari baaba'dana way damaysaa Puntland, haddii Puntland baaba'dana Waqooyi Bari weydaan baan u dhaafaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, anigu nin og baan ahay wixii Puntland ahayd iyo waxa maanta ay tahay iyo wixii aad kusoo kordhisay, wixii Waqooyi Bari aad kusoo kordhisay, nin og baan ahay. Halkanaan joogay, Puntland baan deganaa, halkan xaaladdii ka socotay baan ogaa. Waxa weeye intaasaa kaa dhimane ku darso baan ku leeyahay. Nin walaalkii geedka ugu jira waxa la geesi noqon waayey. Haddaad adiga walaalkaa kala socotaan ma guulaysanaysaan. Qodobkaas Siciid Cabdullahi Deni intaasaan ku dhaafayaa. Qodobna waxaan dhahayaa madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, maalintii lagu doortay oo halkan adiga lagugu doortay, iyadoo oo halgankii halkan ka socday dhaqaaqi waayey baa madaxweyne lagaa dhiga. Nin hooda badan baa tahay oo maalintii lagu doortay iyo maalintii waddanka aad xoraysay muddadii u dhexaysay waynu garanaynaa. 3 sannadood ciidamada dhowr iyo tobanka kun ah ee fadhiya 900 kilomitir inaad adigoo aan meel kale wax kaa soo gelin isku tashi deegaanka iyo cashuurta aad qaadaysid ku maamushidna waanu ogna. Inaadan qabyaalad nin yaqaano oo dadka Waqooyi Bari dhistay kala qabyaaladaynaya kala qoqobay aadan ahaynna waa ogna. Inaadan ahayn nin tuuga oo waxaa yarka ah ummaddaas soo gala kala khiyaamaynayana aadan ahaynna waa ogna. Inaan qadiyadaada la iibsan karin oo cid qadiyadaada maanta iibsan karto kugula gorgortami kartaa horena aysan u dhicin maantana aysan dhicin waa ogna. Waxaan ku leenahay qanjaruufooyinka lagu geysanayaa dowlad baad u tahay, waa lagu caayayaa, waa lagu qanjaruufaynaya, wax badan baa kugu dhacaya. Dulqaado, horeyna u soco, waad guulaysatay, waadna guulaysan doontaa. Shacabka Waqooyi Bari oo waxa weeye aad madaxweynaha u tahayna waxaan leeyahay Waqooyi Bari maalintay dhisantay ka hor wixii aynu ahayn waa isla garanaynaa, cidna loo sheegi maayo. Ninkii sidii hore rabowna dee gudnimadii iyo sidii hore way furan tahay, aad dhul bay weli ka jirtaa. Ninka aysan rabin oo sidan maanta og xaaladda maanta dadku ku sugan yahay, qiimaha ayn maanta marayno, sharafteennu marayso, waxaa weeye deegaankeennu marayo, ammaankeennu marayo, ninka og ee u jeedana ee ku qanacsanowna hareeraha ka istaag, dowladdaada ilaasho. Intaasaan dadka reer Waqooyi Barina leeyahay. Madaxweynena waxaan leeyahay qodobada ugu weyn anigu aan leeyahay madaxweyne awoodda saar waxaa weeye reer Puntland oo walaalaheena oo ayna kala maarmin iyo isimadeenna ciddii kaa aragti duwan oo u arka xoogaa inay wax inaga khalkhaldan yihiin dhismihii Waqooyi Bari iyo si kale ay ku fiicnaan lahayd iyo waxa u arka, waxaan kaa rabaa inaad u tegtid, lugahooda fadhiisatid, cimaamad saartid, wixii ay tabanayaan ka dhaahaysid oo reer Waqooyi Bari oo wada socdo sidii ay ku guulaysteena baan adigana kaa doonaynaa. Madaxweyne, adigana intaasaan ku leeyahay, aadna waa kuu salaamayaa. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro aan isagana hal kelmad ka idhaahdo. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay meeshan wixii ka dhacay adigoo mucaarada daawanaysa waadna ogeyd oo waa taa dhaliili jirtay oo wixii la ogaa waa adiga akhriyayo berigaa, dee waa miyir qabti. Aniguna nin ku yaqaan oo markii horena ku yaqaanay baan ahay.
Sidii aan kugu aqaanay odaynimada ahayd oo anugu aan kugu aqaanay iyo reerkii guurtida ahay oo Garxijista caqliga badnaa aad ka dhalatay iyo qaabka haddeer aa wax u wadaa isu keeni maayaan. Anigoo isu kay qaban la'yahay. Waxaan ku leeyahay meesha dawlad baa ka jirta Waqooyi Bari la yidhaahdo 1000 kilomitir ka talisa, 1000 tignikaa leh, inta Somaliland haystaba haysata, 4 milyan oo dadii ay ilaashanayaan. Gabadh yar oo kuu timi iyo wiil khamriga khamriye cabo khamriga soo qaad jiro nooha la soo goostay baan dadka intaa faralee ku helayaa oo say marba midho igu imaanayo saddexdii sanaba. Haddeer 3 sanaan jirnaa. Fahimo Quuje iyo wiilka gaadhiga la soo goostay iyo oday caaqila kuu yimi. Hadaad leedahay 40-taa milyan saddex saddex qof baa igu imaanayaan, dee waddadaasi waddo adiguna aad khayr ka gaadhaysid maaha. Mana jiro deegaan Soomaaliyeed oo deegaan kaloo Soomaaliyeed dhibtiisa faa'iido ka helaya. Salinta Guumayseed iyo Oog waa 10 kilomitir bay isu jiraan. Gaadiidku inuu isu maraa la rabaa, maxaabiista in la isu sii daayaa la rabaa, dadkani wanaag inay ku wada noolaadaan baa la rabaa. Qodobkaasi simbali waa wax fudud. Waxaan aaminsanahay reer Waqooyi Bari anigaa ugu caqli yaroo anaa ka keeni kara qodobkaa. Waxaana weeye guddi bay magacawdeen, dawladna way leeyihiin, isimana way leeyihiin. Intiiba waxay u diyaarsan yihiin arrintaas inay ka dhabeeyaan. Idinkuna markaa hadlaysaan waxaad tirahdaan arrintaa diyaar baanu lanahay. Dhurwaabaa waxaa la yidhi reer buu soo duldegay dabcan inuu neef ka dhaco. Saa isagoo neef wuxuma ilmo yaroo dibadda loo soconay lagu leeyay orod naga tag, dhurwaa ku qaaday. Wuu soo ordaas, wiilkii buu waayaa. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa waa soo ordayaa, aabbihiina waa ii soo habaarayaa, aniguna waa soo ordaya, xagee baan iska dhaafsanaa? War markaa hadlaysaan waxaad leedihin nabad baanu diyaar u nahay. Reer Waqooyi Barina nabad bay diyaar u yihiin. Raalli kama aha maxaabiis inay Hargeysana ku xidhnaato, Laascaanoodna ku xidhnaato. Raalli kama aha inay Oog iyo Gumays kala xidhnaadaan. Raalli kama aha maalin walba in xabadi socoto. Idinkuna intaasaa noo sheegtaan. Aniga ma garanayo meesha ay wax ka jiraani. Qodobkaasi wuu fudud yahay, albaabka intaa ka soo geshid. Walaalnimo dadka 40-ta milyan waxay raalli ka yihiin wax ku raadi. Wax gabarh yari ay raalli ka tahay inta kalena ka cadhaysiinaysa waxba ku gaari maysid. Wuu fudud yahay qodobkaas. Waxaan ku leeyahay waddada uu leeyahay soo mara, hana la dhammeeyo waxaa meesha yaalla. Ha la is ixtiraamo, laba dowlad ha la isu ixtiraamo. Waa ogtid meesha dowladda ka jirtaa, adduunkuna waa aqoonsan yahay. Maalinkii la samaynaya halkaa inta safiira yimi waad garanaysaa. Soomaaliyana way aqoonsan tahay oo dee waxa weeye sharciyaddii inoo haysa Soomaaliya inoo haysata. Adigana dowlad baad meesha ku haysataa, adduunka qayb ka mid ihina ku aqoonsatay, idinkuna aad isu aqoonsantihiin inaad dowlad madax bannaan tihiin. Markaa laba dowladood oo mid walba aqoonsigeedii haysato, oo mid walba deegaankeedii ka taliso, oo mid walba dadkeedii raalli ka yihiin baa kala haysanaaye. Halka qodob eena dhex mari kara waxa weeye ixtiraam. Berigaynu waddada furanno, maxaabiista sii kala daysanno, is ixtiraamno, isdhex gallo. Waagaa innagoo wanaagsan oo walaalaa oo kala ganacsanayna oo isdhex marayna, ciddii han kale qabta ama wax kale ka hadlaysaa maalintaa ha ka hadasho. Laakiin maanta qodobkaa keliya guul lagu gaari karaya. Adigana Cabdiraxmaan waxaan ku leeyahay madaxweyne, anigoo ku ixtiraamaya, waxa weeye aniga reer wowahay baa tiin, weliba dee aabbahay abtigii baa tahay. Marka xaqiiqadaan rabaa inaan kuu sheego oo anugu aanan kuu munaafaqadayn. Sida aad ku gaari kartaa guusha oo deegaanka nabad kaga dhigi kartaa oo labadaa dowladood isku waxa weeye ku wada noolaan karaan, waa adigoo waddada madaxweynuhu Firdhiye iyo guddidiisa iyo isimada halkaa waa adoo ka soo gala weeye. Iyaguna waa diyaar. Cid kale iska daaya, anaa iyaga wixii aad isku xitaa isku qabataan dadka anigoo aan meel la haysan oo waxba ka talin baa dhammayn karaya. Adigana intaasaan ku leeyahay, mana rabno guuldarradiinu, anaga guul nooma aha. Adigana guuldarradaydu adiga guul kuma noqonayso. Dad islaama baan nahay, dad derisa baan nahay, Soomaali baan nahay, walaalaan nahay. Qolo waliba qolada kale guusheeda guul u ah. Intaasaan adigana madaxweyne ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan isna hal kelmad idhaahdo. Madaxweyne, horta waxaan kaaga mahad celinayaa halkan dowladdii aad ka samaysay Waqooyi Bari, oo iyadoo ummad dhani badani ay ku leedahay ha tegin, aad ku soo dhiiratay aad timi. Aad ku soo dhiiratay aad timi. Geesinimadaana kolley waa midaad hadda madaxweynayaashii ugu dambeeyey ee waddanka soo mara aad kaga horrayso weeye. Dadkana madaxaad u saarantay halka degan weyna kaaga mahad celinaya. Laakiin dowladdii maalintii aad dhistay maxaa kaaga dambeeyey? Dowladdii halka aad ka dhistay oo aqoonsatay oo sharciyadda siisay maxaa kaaga dambeeyey? Anigu waxaan kala garan lahaa Laascaanood iyo Hargeysa kaad jeceshahay. Waxaan garan lahay Gedo Iyo Kismaayo kaad jeceshahay? Waayo Cabdirashiid Janan baan arka, dowladdii halka ka jirtayna waan arka. Saad Hargeysa ula macaabilayso, mashaariicda ugu sii daynayso oo iyagoo meesha la arkay joogana waan arkaa. Saad Puntland iyo Garow ula macaabilaysana waan arkaa. Saad Gaalkacyo ula macaabilayso waan arkaa. Bal adiga madaxweyne, waxaan kuu jawaabi lahaa markaan garto wixii aad doonayside. Horta bal waxaad doonaysa anugu aan garto. Ciidamada Puntland laga qorayo odhad looma soo diro, tirakoobna laguma sameeyo. Database tiradoodaa la soo gudbiyaa, magacyaa la soo gudbiyaa, database baa la mariya, mushaar baa loo soo diraa. Waa ciidan fooda ah, cid ku dhex jirta ma taqaanin. Wiilal baa kuusoo gudbiya ku ilaa intaasoo ciidanaa joogta. Markaas sababta waxaan garan lahay 4000 oo askarina Puntland dhexdooda oo si fooda ah mushaharka loo siinayo, reer Waqooyi Bari ciidankooda 1000-ka kilomitir jooga ee midnimada Soomaaliya ilaalinayana aad marba wiilal yar ugu soo dirayso usoo tira kooba, oo marba markay muddo lagugu qayliyo aad iskaga dambabasaad leedahay afar wiil taa dirtaan soo tira kooba aad leedahay. Hargeysa iyo Laascaanood kaad jeceshahay markaan ogaano maalintaasaan anigu adiga baan wax ku dhahayaa. Wax kalaan ku dhahayaana ma jiraan. Inaad dowlad naga dhigtay oo na aqoonsatay oo maamul noo soo waan kaaga mahad celinaynaa, laakiin dhaqankaad kula dhaqmayso dowladda meeshan ka jirta waa lagaa xishoonayaa, oo dadka madaxda noo ahay way kaa xishoonayaan, wakhti bay ku siinayaan, way ku ixtiraamayaan, xaq bayna u leeyihin, way ku mahadsan yihiin. Laakiin annagu shacab baanu runtaan kuu sheegana, wax meesha ka jirna waa noogna.
Hal qodob bay ka aaminsan yihiin horgalka. Hal sharci buu leeyahay, sharci labaad ma leh, xarig ma leh, ganaax ma leh. Horgalku qofka jaajuuska waddankiisa ku noqdaa waa dil.
Allaale wixii horgala in la xukumaa, dilna waa in lagu fuliya.
Dil baa ku waajibay ninka horgalka ah.
Waxaa weeye dil buu mudan yahay.
Wixii horgala in maxkamad lagu xukumo.
Horgalka waxaan haddii Ilaahay kuraya haddii la qabto waa toogasho.
Qofkii lagu arko dhaqdhaqaaq isagoo sameeyana in laga toogto salaan.
Dadka horgallada adaana in la toogto, dul toogasho ah ay maraan.
In gacan wax lagaga qabto oo tiirka la taago.
Horgalku xukunkiisu waa toogasho.
Marka waxaanu leenahay halkaas laga calaamadinaya.
Horgal toogashaan ku xukumaya anugu.
Waa walaalkii qashe, ha la toogto mooye hala jar.
Horgal aan leeyahay isagu jawaab male.
War horgalka qofka la yidhaahdo adduunkoo dhan waxaa isku raacsan yahay, adduunkoo dhan aanan ku kala bayrsanayn, dowladaha waaweyn oo quwadaha waaweyn lagu sheego iyo muslimiinta iyo kuwa aan diintaba lahayn oo najuusta la yidhaahdo, hal qodob bay ka aaminsan yihiin horgalka. Waxay ka aaminsan yihiin inay waa dilaan. Hal sharci buu leeyahay, sharci labaad ma leh, xarig ma leh, ganaax ma leh. Horgalku qofka jaajuuska waddankiisa ku noqdaa waa dil.
Wax allaale wixii horgala ee maamulka Waqooyi Bari dhib ku haya, ee sirtooda qaada, ee doonaya inay marbaa meel u qabco tagaan, waa in la xukumaa, dilna waa in lagu fuliyaa.
Wax ka qabad buu u baahan yahay in la qabto, la dilo, aan la xidhin xitaa. Dil baa ku waajibay ninka horgalka ah gebigiisaba. Horgalku intuu soconayo, shaqaynayo kale male, anigu ma hayo. Anigu waxaan taagay ninka horgalkaa waa in la dilaa ama xabsi daayiinta lagu tuuraa.
Qarandubis weeye. Bacdina waxaa weeye waa in la maray, waa in la toogtaa. Meel alla meeshii lagu arko ama meesha lagu qabto waa in lagu toogtaa, aan xitaa sharciga la marin, waayo waa qarandubis weeye. Wuxuu dhib ku yahay mujtamaca iyo nolosha buu ku yahay dowladnimo. Wixii loo soo dhintay oo loo soo baaba'ay oo loo soo laf iyo maalba loo waayay, ninka maanta iyo haadaha dib maayo meel kale u ordaya, waxaa weeye dil buu mudan yahay.
Wixii horgala in maxkamad lagu xukumo. Somaliland hadduu tagoona dee waaba dhinta. Calankeenna inoo adkeeya horgalnimada, wixii horgal ahayna dhaafeen.
Horgalka waxaan haddii Ilaahay kuraya haddii la qabto waa toogasho. Maxkamadda waxa weeye Waqooyi Bari waa dil ninka horgalka ah, waa qarandumis. Marka waxaa loo baahan yahay meel walba uu joogo saamaxaad ma laha.
Qof allaale qofkii lagu arko dhaqdhaqaaq isagoo sameeyana in laga toogto salaanta.
Horgal horta horgalku waxaynu nahay dawlad maamul madax bannaan. Ninkii wax u dhima ee horgalnimo wax ugu dhima ee u baxsada ciddii aynu maaragtay saynay talala'aan, anigu waxaan qabaa in sharciga la waafajiyo. Ciqaab wuxuu yeesho waa in lagu qaada.
Xukunka aan ka soo jeedin lahaana qofkaas waa in waxa weeye Aanu deegaanka dib ugu dambaysa u soo gelin. Qofka horgalkaa in xabsi dheer lagu xukumo weeye oo dadka laga xidho. Qof aan shakhsiyaddiisa aan ku kalsoonayn, dowladnimadii iyo wixii loo dhintay iyo wixiina waxa weeye kalsooni kama qabi karo. Sidaa daraaddeed waa in dadka laga xidho uun.
Dadka horgallada ee sii yaacaya, ee ku sii yaacaya, maxaan ku dhahaayey, jaarka aynu dariska nahay, waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Wixii looga shakiyena ama ay warkaas ku caddaadaanna in la toogto, dul toogasho ah ay maraan.
Horgallada waxaa leeyahay dee dadkan horgallada ee cadowga dadka u soo horseedaya, raggaas waa in la qabtaa, waana xabsi daayin, waa in tallaabo sharciga laga qaadaa dadka ku wada dhibta ama horgalka ku soo duulaya.
Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo lagu arko horgalnimo tallaabo sharcina laga qaadayo.
Qofka horgalkaa ha la qabto, halku joogana ha lagu xidho, tallaabo cadna ha laga qaado, yaana wax soo dhoweyna loo sameeyo.
Maxaa laga yeelayaa horgal? Waxaa laga yeelayaa ummaddani kaljar bay leedahay, deegaanna in gacan wax lagaga qabto oo tiirka la taago oo aan laga labalabaynin.
Horgalku xukunkiisu waa toogasho, maadaama uu sameeyey. Iska daa horgalka ku caddaaday, kii lagu tuhmo kaasna waa xadhig. Anigu hadda labaan soo xidhay yidhi dalku waa Somaliland, bannaankaa ka yidhi. Mid waxaan ka soo xidhay Laasa Curdan, midna Holhol, labaduba jeelkay ku jiraan. Shalay mid midbaa la keenay, wiil ka horna mid baa la keenay. Baraha bulshaday ka hadleen, waxay yidhaahdeen dalku waa Somaliland, waa niman yaro dhallinyaro aan wasaga ciyaarayaan. Labaduba jeelkay ku jiraan. Horgal kii uu ku caddaadaana qofkii arkaaba ha togto, sharciga la marin maayo.
Horgalka iyo delakure dadka ku haya furfurka Soomaalidiidka aadaya, laakiin waxaan rabnaa cadaaladda in la hor keeno, aanay iska noolaan, iska joogin. Waa cadmoode, cadmoodkaas waxa weeye in la xukumo oo xukun lagu rido, cadaaladdu ay xukun ku ridaan codsanaynaa.
Qof kasta oo Waqooyi Bari xagaldaacin ku ah ama dhibaato ku ah dawladdu, waxaa loo baahan yahay inay xukun adag ka soo saarto.
Marka waxaanu leenahay, horaa looga hadlo, waxaa la yidhi ninkii Waqooyi Bari shidda ku abuura ama ka hor yimaada halkaas laga calaamadinaya. Horaa loo yidhi horgal jiraa ma jiro, hadduu jirana waa la dilayaa, dil weeye. Waxaana la yidhi ninkii iska tagee haddeer u taga Somaliland qaraarac laguma dhutiyo, waxaannu noqonaynaa ma jirto. Horgal, horgalkow, horgalkow, waxaagu waa dil.
6dii Februari wixii ka dambeeyey xukunkii ka soo baxay horgalka ayuunbaa lagu fulinayaa. Kaasina waynu garanaynaa wuxuu ahaa. Kii unbay mutaysanayaan kuwa iminka horgalkaa iyo kuwa noqon doonaa intuba.
Hadlayaa horgalka. Horgal waa qof aan isku kalsoonayn. Xukunkiisu waxaa weeye waa xabsi daa'imis, waa kii aynu hore ogaanay dastuurka noogu qornaa.
Aniga haddaad waxay weydiisay horgal, shaydaan badan baa horgalay. Hadduu xaggaa tagana waana maxaabiis, xilla loo dhiiban maayo, shaqana loo dhiiban maayo, waxna lagu fali maayo. Waa maxaabiisoo meel baa loolaya wax ku cuno, halkaa fadhiiso. Kuwii hore sidii kuwii hore ula joogay oo kale. Marka horgal Ilaahay baa nacay, ummaddii baa shaydaan ka dhex saaray, shaydaan baa horgalay. Toogashaan ku xukumaya anugu, aakhirana cadaabtii buu gelaya, iftiinkana waxba lama joogo horgal.
Waxaan ka leeyahay wixii wax u dirsaday baa ka liitay, wixii cid mooday baa ka liitay. Horgalka xaaladiisu waa dil, waa dil. Haddii aan sidii raggii halkaa la dhigay halkaa la dhigin, waxa weeyaan waa khalad wixiisa.
Horgalku waa calooshii shaqayste, waa walaalkii qashe, waa walaalkii toogte, waxba looma dhiiban karo. Toogasho deg degana wixii laga dareema halkii hasalaantaa laga toogto. Waxaan kaloo leeyahay nin laba wiiloo Kismaayo jooga, Kismaayo aduu hadda waxba ka garan maysidee, baa la yidhi waan ku dhoofinayaa, Maraykan baan ku geynayaa, kitaabkaagaa ku joogso. Labadii wiil baa la kitaabkaa ku joogso. Midna wuxuu kitaabkayga Ilaahay ku joogsan maayo, kitaabkayga Alle ku joogsan maayo, Alla abuurto, Alla intaa maxaa shay halqaday, kitaabkii aan ka soo bilaabmay ku joogsan maayo. Midna waa ku joogsan. Kii aan ku joogsan gaaladii baa qaado, Maraykan baa dhigto. Kii kitaabkiisa diiday inuu ku joogsado diyaarad khaasaa lagu qaado, Maraykan baa lagu geeyey. Kii kitaabkiisa ku joogsadayna halkii baa lagaga tegey. Marka ninka horgalkaa marka horeba kitaabka Ilaahay ma yaqaana, gacanta loo geliyey kitaabku wuxuu yahay garan maayo. Ha la toogto mooye ha la jarjaro.
Horgal, kelmadda horgal horta waa ganacsigeeda. Kelmadda horgal qofkii yaqaan baa yaqaan, diiniyan iyo Labadaba kelmadda horgal horta waa gar. Horgal waxaan leeyahay isagu jawaab male,